Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Sideetiin? Waa qoftii oo dee marna imaanaysa, marna iska tegayso. Ma aqaan maxaa ku dhacay, maxay rabtaa? Anyway, maanta iyo dhardhaqow, doobilayaasha, laundry, waxaa ku dhahdidbo waa kana. Maanta guriga dhardhaqow ay ka dhigan tahay. Mashiinta waxaa waaye biyo looma haayo. Soo meesha dharkaana meeshaan lagu dhaqaa, maamadana ay dhaqayso. Ilaahay soo muslimiyo, maamo fiican waaye. Meeshaana dharkii dee maanta xalow dhanaan biyaha dhaaminaya kowdhe kowdhaha. Maanta markaas dharkaasaa lagu dhaqayaa, lasoo hagaajinaya, gacanta si fiican loogu dhaqaa, saytay u kalin gareynaysaa. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana dee, fari kama qodna. Waxaan ku dhahay kow iyo laba ma joogto. Kadib mashiinta marka dharka la dhaqo, mashiinta aan kusoo qalajisanaynaa. Kadib marka mashiinta noo qalajiso, haddana xadhigga saaranaynaa si durba dharka noogu qalalaan. Hadda meesha anigana waa iska daayay, waa ka caajisay. Meeshaana hadda mashiintayda shidanayaa, dryaan geynaa 30 daqiiqo kadib iyadaa dry gareynayso. Kadib dabaysha lee saaraa. Waxaan idin weydiiyey aniga, maxaa subscribe-ta iyo like-ta la iiga bakhaylaa? Ma la daawado? Soo farahaba ka qaad. Waxaan is dhahay meeshaan maaragt walaale mid ka khayr badan, wax ka khayr badan Allah ku siiya, faraha ka qaadaa dhahay. Marka idinka idin taalaa haddii haddaa xaastiidii kalabo xilliga Ilaahay ii qoro lee gaaraa meeshaa rabo. Koleba waxaan is lahaa guri joogaa iska tahay. Waxaa waaye dadka ku wada jiraa maaba isku daydide. Haddaa is xariifisan, walaa idinka idin taalaa. Soomaali Maxamed qofkay rabta ayadaa meeshay gaadhsiinaysay. Dadkii Ilaah iisoo dirinaa weli maqanaa u malaynaa. Kadib dharkii waa ka sariirta ka buuxo. Waxaasoo dharaa la dhaqay, inkastoo hal maalin la dhaqin, ilaa 2 beri la dhaqaayay. Waa kaana haddana dharkii feeraa loogu dhaqaaqay. Intana lasoo feeriyey, shaatiyada arkisana lasoo feeriyey iskuulka. Marka feerada waxyar waxyaraa idinkaga qabto, idinkaga waxaa dhihi jira, idinkaga qabtay, waxyar waxyaraa idin tuubay bas. Kadib dee wakaas ilaa maanta waxaa qabtay dhan waaye. Dharka waxaa waaye marka maamada dhaqdo, mashiintaa ku waxaynaye, waa warwaraaye. Dharkaan dharkii ilmaha oo yaryariiska waaye, waa gadgadaayey. Waxaa dhahay Botswana kusoo yaaca, toban toban shilin. Maalin hore 20 shilin aan gadaayay, hadda waa ku daalay. Waxaa dhahay dadka kasoo gaadhay toban tobanka shilin. Marka maamada u dhiiba, ayadaa soo gadayso, hadhow lacagta keenaysaa. Marka waxaa waaye 4 sano ay meel yaalaan, qaarkood 6 sano. Meelyaha ilmaha markuu ka yaraado meel la iskaga ridanayay. Marka afartaas sano baby ma jirin. So waxaa dhahay maanta dabada loo qabanayaa, baby dambe la sugaa ma lahane, xilligeeda Ilaahana gaarsiiyaa dhahay babyga kale bas. Marka waa kaana dharkiya, bacdana way buuxdaa. Marka xafishka isdhaafi rabaa bas. Dharkii waa kana, saasa loo soo feeriyey, weli waa la wadaa. Marka maxaa haysiin? Bal idinka kasoo sheekeeya. Waa shaqa sharaf leh, maxaa la jira, shaxaada ceeb leh maa la dhihi jiray. Hade marka waa kaas, aniga waa shaqaysanayaa. Taleefanka maanta waa iga farxiyey, dhinac uu duubaya, isagoo duubaya leeba arkayba. Shalay anoo meel tuula iska jooga aan waxaas dhahay taleefanka isku fiiri, waaba daawanaa, waaba duubayaaba wax. Haye, maanta bas dhahay rooti maa kasoo tuurtide. Adi waa ila arki doontiin meel dhex markaa maraayo. Horta dhulka igaga dhacay. Dhulka markuu igaga dhacay waaba istaagtay kaameerada shaqaynaysa, wayba istaagtay. Allaba ayay ciil badanaa, ani taleefankan la i wareeriye. Marka macaleesh, meesha boorsaa ku karsaday waaye, waa cunaayey, qabow waa jira. Hilib baa meesha ku karsaday, rootiyaa ku cunay. War guriga saaka wallaahi bilaa been ma idin sheegay, keligay wax ka cunaayay lee, saddexdaa digsi wixii ku jira keligay lee cunaayay. Inkastoo baastada layla cunay. Meesha baasta kusoo karsaday, cashaa la gaadhay. Boorashka qureecu ahaa, hilibka qaduu ahaa, adiga waa iskaga noqnoqonaya, keligay ahaan ahaaye. Kadib baastadii markaa soo karsaday, meeshaan suugo waaye, yaanyaa kusoo shiiday guduudan, shishid maaha, xabuubta tamaandhada miya bes. Meeshaanay soo guduudatay dee, inta iyadoo marka horeba red bay ahayd aa soo shiiday, aada soo dallacay.
Marka soo bislaatay waxaa ku darsaday maraqii aa ku qadeeyay haafkiisii ugu talagalay marka hore inaa baasta haafkeeda ku dallacdo aa kusoo darsaday. Meeshaana isku walwalaaqay. Kadib waxaa u dhiibay maraq digaag iyo cusbiyo adi spice u dhiibay, laakiin maanan intaas maan tusin. Kadib waa kaana suugadii isku soo dhiindhiintay oo dabka iga deji le, digsiga dabada ka gubtay iga deji ku haysa. Waan iga qaada dalaqsiya, waa dhadhaminayaa, waa dhadhaminta kale waa iskaga soo celiyay, ma daadinine. Bas kadib baastadii aa soo kariyay aa garhka u geliyay, intaa suugadii qaar ka shubtay. Waxaas dhahay qabow baa jire, haaf ka shuba, lacala haddii lagu dhaho lama dhargin aad mar kale ku celisid baasta kariside. Bas baastadeena wataas saas wakaa. Taleefanka meesha markuu maraayo shucaac inuu ku jira maaragtiin, markuu dhulka igaga dhacay waaye wuu shaqayn waayey, shucaaca galay hadda wakaas. Markii hore kaamirada khatar bay ahayd. Bas suugada yarta ayaa ka dhigtay, caagaasa ku daboolay. Waxaas lahaa haddii oo 5tii bay ahayd galabnimo caawa xilligaa idin soo daynay. Hadda markaa codka saarayana waa 1 saac iyo 5 daqiiqo. Hadda waaba la dhigay, maasha Allah, waa la seexday. Waa hore bay igu tagtay baastadan. Kadib saxanaa soo qaatay. Qaybtan hadda saxanka waxaa waaye kay kaamirada qaybteeda horaa ku duubaya. Meeshaanaan ku ridaya baastadii. Marka dambe waxaas dhahay maxaaba saa kuukadeeda hal maraa la cunaa maahano, digsiga saxanka hal mar hab ku sii. Digsigayga madowgaana dhib mala, maalin kasta waa la dhaqaa, haddana saas la u madowya. Macalish, salka waaye maahano, kole dabka la saarayaa. Waa kaan maxaa dhahay kusoo wada walaal, kusoo wada gedi. Qaadada xataa kama ridayo, waa cunayaa. Kaamirada gadaasheeda waxbaa ka taagan, wallah bila war ma haysin. Inaa saa uga tagay ma horta qaadada waxbaa igu soo dhacay, waa iska aamusay. Yaa rabbi, waa kaana salad yar oo afarta xabaa kusoo darsaday dhinaca wakaas. Haddana dhinac waa la sugi lahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii iskuulka yimaada waa la sugi laayahay. Waa taana qoftan waa dilaysaa, maasha Allah. Ii cun, ii cun. Miiskeeba waaba taagnidaa ku cunaya taagantay. Sug bal waa inoo qaadaya qolka la galle. Fadhi xataa waa hore noogu dambeysay, qaabowga dhacayo ayaabasa, wallaahi billahi. Ilaah noo saqiro. Jabliina meesha kasoo saartay. Adi ugu dambeyn baastadeeni saan ay kusoo baxday. Wakaas waxa waaye cashiiro iska gaabagaabaysa oo laakiin dhammaystiran, salarkeedii iyo hilibkeedii, baradhadeedii suugadeediiba u dhammaystiran. Love, peace and love ay gabadheeda idin leedahay, peace. Laakiin meesha subscribe iyo like saarinta haddaa ila soo gadha, aad u mahadsan tahay.